Subax wanaagsan, Dr. Zakir Naik. Magacaygu waa James Thamani. Runtii marka horena waxaan jeclaan lahaa inaan kugu hambaliyo hawshan aad halkan ka hayso. Runtii safar dheer ayaan hadda aan khudbadaadan aan usoo galay. Runtii haddaad ii dulqaadan kartana, saddex su-aalood ayaan kuu hayaa. Marka doctor, su-aal waxaan jeclaan lahaa inaan toos ah aan ku weydiiyo. Waxaan jeclaan lahaa aniguna inaan jawaab toosa aan kaa helo. Markaad ka hadlayso islaamka iyo argagixisadii, markaad ka hadlayso, markaynu fiirino waxyaabaha ka dhacaya Bakistan, Ciraaq, Iiraan, waxyaabaha ka dhacaya markaan fiirino, runtii weliba wadamadaas uun si gaar uma jeedo, qofna inuu xogaa uu yar cuqdo dareemo ma rabo, laakiin bal wadamadaas uun waxyaabahaas ka socdaan. Marka sidaynu horta warbaahinta ka maqalo, haweeney suuqii wax cunto yar iyo wax yar ku karinaysa ayaa qarax baa iska dhacaya, meeshiiba ku dhimanaysaa. Sidaa darteed, Doctor Saakir, waa maxay waxaasi? Muxuu waxaasi u dhacayaa? Waxaas waxaa sameynaya ma islaamka mise waa dad aan islaamka garanaynin oo magaciisii waxaa ku sameynaya? Runtii weliba Doctor Saakir, hadda kama doonayo inaad siiso jawaab ah dagaalkii koowaad adduunka intaasaa ku dhimatay, intaasaa wax laayay, dadkii geystay muslimiin maysan ahayn. Waxaas ma rabo, laakiin inaad toos iga jawaabtaan doonayaa. Laakiin wuxuuna weydiiyey uu yidhi, Afghanistan, Bakistan marka la eego qarax waa dhacaya, qaraxii haweeney maskiin oo meesha wax ku karinaysa ayaa ku dhimanaysa. Marka walaal, horta marka hore bal waxay warbaahintu leedahay aan iska ilowna, xagga iska dhig. Islaamka marka la eego, islaamka waxa uu ficilkan oo kale ka leeyahay marka la eego, marka qur-aanku waxuu leeyahay Suuratu Maahida, suuradda shanaad, aayadda 32aad, qofkii qof kale oo bini aadama xaqdarro ku dila, qofkaasi xaqdarrada ku dila qofkaa kale, waxay ka dhigan tahay qofkaasi isagoo bini aadamka dhan wada laayay. Bal fiirso, qofkii qof bini aadama dilaa baa layidhi. Qofka bini aadamku dilaya ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, qofkii qof bini aadama xaqdarro ku dilaa waxay ka dhigan tahay isagoo dadkii oo dhan wada laayay. Sidoo kale qofkii qof bini aadamah badbaadiyaa waxay ka dhigan tahay isagoo bini aadamka oo dhan wada badbaadiyey. Sidaa darteed qur-aanka marka la eego, in qof aan waxba galabsan oo bini aadama la dilaa gebi ahaanba waa mamnuuc. Marka haddii inta qarax la geysto qof haweeney ah aan waxba galabsanin la dilaa, gebi ahaanba 100% waa ficil khaldan. Ficilkaas marka ama Bakistan ha laga geysto ama Afghanistan ha laga geysto ama Maraykan ha laga geysto ama Dubai ha laga geystay, ficilkaasi sinaba si walba waa u khalad. Weliba anigu maanta ma aqaano diin kale oo odhanaysa qofkii qof bani aadam ah xaqdarre ku dilaa waxay ka dhigan tahay isagoo bani aadamka oo dhan laayay. Ninka su-aasha weydiiy baa yidhi, "Okay, hadda waan fahmay su-aashaas, su-aal kale ma ku weydiin karayaa?" Dr. Zakir baa yidhi, "Haa, okay." Hadda Dr. Zakir, xaggan waxaan ku arkaa dadka meesha fadhiya waa dad wada masaakiina, waa dad nabadda wada jecel, wanaagiina wada faafinaya. Sidaa darteed maxaa kulamadan oo kale Bakistan iyo meelaha iyo Afghanistan iyo meelaha rabshaduhu ka socdaan, maxaa kulamadan oo kale loogu qaban waayey? Dadkaas markaa ficilada qaraxyada geysanaya, maxaa markaa maskaxdooda waxaan lagu shubay looga meeri waayey oo islaamka saxda ah loogu sheegi waayey? Waayo dadkaasi qaraxyada ay geysanayaan, 9/11kii, qaraxii London ay ka geysteen, qaraxyadaasoo dhan dad masaakiin oon waxba galabsanin baa ku dhimanaya. Sidaa darteed Dr. Zakir, adaan kula hadlayaa, dadkaas maxaad ugu tegi weyday, wax u soo bari weyday, wax ugu soo sheegi weyday, oo dadkaas aad waqti ugu bixin weyday, halka aad waqti ka bixinayso afar qof, shan qof oo halkan timaado islaamnimada aqbasha, intaad halkan waqti ku bixinaysa, maxaad xaggaa waqti ugu bixin weyday? Dr. Zakir baa yidhi, "Maasha Allah, okay, walaalkeen su-aal wanaagsan buu ina weydiiyey." Wuxuuna leeyahay, maxaad Afghanistan iyo meelaha u tegi weyday oo dadkan ula hadli weyday ood fariinta aad u faafin weyday oo dadkaas aad wax ugu sheegi weyday? Laakiin walaal, waxaan ku leeyahay meeshaas mar walba waan tagaa, ilaa hadda haddaan u socdaaba, hataa haddan dad baa iga daawanaya, waayo waxaanu leenahay Peace TV oo ay daawato 200 oo milyan oo daawadayaal. Marka bal qiime inta halkan fadhidaa waa dad iska kooban, 20,000, 30,000 keliya weeye. Hataa isweydii, kalfadhigan hadda waanu duubaynaa, maxaan u duubaynaa? Sababtaan u duubaynaa waxa weeye waa si aanu u tagno oonu u gaarhno Bakistan, Afghanistan, meelaha si aan u gaarhno darteed baanu u duubaynaa. Hadda tusaale ahaan khudbaddii aan kaga hadlayey argagixisanimada iyo jihaadka aan kaga hadlayey waxaa daawaday 100 milyan oo daawadayaal ayaa daawaday. Sababtaanu xataa u duubaynaa marka waxaa weeye inaan adduunka dhan wada gaarhno ayaanu doonaynaa. Laakiin waxaad ogaataa, markaan anugu aan fariinta jeediyo, cidna kuma khasbi karayo, ma odhan karayo waxa aan kuu sheegay khasab ku qaado. Adiga xataa ay hortaagan hadda waxa aad rabto inaad aaminto kuguma khasbi karayo. Su-aalaan ku weydiiye, hadda miyaan ku khasbaya anigu? Wuxuu yidhi, May, ima khasbaysid. Sidaa darteed buu Dr. Zakir yidhi, sidee baan haddaba aan u khasbi karaya dadka reer Afghanistan inay fariinteyda qaataan? Sidee baan uga khasbi karayaa?
Marka walaal, waxaad ogaataa horta keliya ani waajibka i saaran waxa weeye waa dadka inaan waaniyo uun. Qur-aanka sida lagu sheegay Suuratul Khaashiya, suuradda 88aad, aayadda 21aad ilaa 22aad, fadakir inamaa anta mudakir. Marka ani keliya fariinteedu waxa weeye waa inaan dadka aan wanaagga gaadhsiiyo oon u sheego. Sidaa darteed anagu fariinta unbaanu dadka gaadhsiinaa, hidaayada iyo hanuunkana Ilaahay ayaa markaa bixiya. Marka walaal, hadda su-aashaada aad weydiisay iyadoo faahfaahsan haddaad u baahan tahay, waxaad daawataa khudbaddii aan jeediyey ee ciwaankeedu ahaa "Argagixisanimadu wax muslimiinta oo keliya u gooni ahbaa?" Taas markaad khudbadeeda aad daawato, argagixisada iyo waxaan hadda aad ka hadlayso si fiican baad u fahmi doontaa. Dabcan haddana Dr. Zakir ka dhex galo, khudbaddaa waan soo turjumay, waad daawan kartaan descriptionka hoose ama commentiga koodaan idiin soo dhigay. Marka walaal, waxaad ogaataa horta argagixisanimadan iyo waxyaabahan la sheegayaa, haddaad qiimayso, mar walba dadka bilaabaya, abuuraya, sababta u ah waa siyaasiyiinta. Waayo, ma ogtahay mudaharaadyadii ka kici jiray Indiya dhammaantood, mudaharaad walba oo kaca oo qalalaaso walba oo kaca, wax dad lagu dilo, hanti ku khasaarto, mar walba siyaasiyiin unbaa sababayey kana dambeeyey. Xataa wax kale iska dhaaf, guryihii mataanaha ee Mareykanka ee 2001dii la qarxiyey, iyagana siyaasiyiin unbaa ka dambeeyey, siyaasiyiinta reer America ayaa ka dambeeyey. Macluumaadkaasoo dhammaystiran khudbadda aan kuu sheegay hadda aan kuu sheegayey ayaad ku arki doontaa. Waayo, xataa 72 saynisyahan oo reer America ah ayaa waxay xaqiijiyeen oo caddeeyeen oo yidhaahdeen qaraxii 2001dii guryihii mataanaha Mareykanka loo geystay waxay ahayd arrin hoose oo siyaasiyiinta Mareykanku ay ka dambeeyeen. Macquulna ma aha bay yidhahdeen, maskaxdana weligeed ma geliso in 19 nin oo Carab ah ay qaraxa geysteen. Marka balo fiirso, hadalka yaa kuleh? Aniga ma aha, Dr. Zakir ma aha. Hadalkaa waxaa leh 72 saynisyahan oo Mareykan ayaa sidaa leh. Sidoo kale hadda Afghanistan baad sheegaysay inay qaraxi geysanayaan, dad ku dhimanayaan, laakiin bal isweydii, qaraxa markuu Afghanistan ka dhaco, dabcan qaraxaasoo mudan in la eedeeyo, haddana Maraykanku maxay soo diraan? Bambooyin bay soo daayaan. Intii ay Afghanistaaniyiintu ay dilaan in ka badan oo laba jabaarkeeda ayaa bambooyinka Amerikaanka ku dhinta. Sidoo kale Sadaam Xuseen, anigu Sadaam Xuseen ma taageero, laakiin Sadaam Xuseen Ciraaq markii uu haystay dhib wuu geystay, laakiin markii Ciraaq Amerikaanku ay soo galeen, dhibkii uu Sadaam hayey intaas oo jeer, boqolaal jeer buu laba jibaarmay, oo dhibkii Ameerikaanku ay geysteen Ciraaq ayaa kasii daraa. Sidaa darteed haddii uu Sadaam Xuseen uu xumaaday, ma waxay ka dhigan tahay Maraykanku Ciraaqa soo farageliyaan oo Ciraaqa kasii darto? Markaa bal isweydii, siyaasiyiinta Ameerikaanku maxay waxaasan u sameynayaan? Waxay u sameynayaan keliya waa lacag iyo shidaal dartood. Waxa keliya ay rabaan inay ka faaidaystaana waa saliidda qaniga ku ah ee meesha iyo khayraadka meesha yaalla uun. Xataa hadda bal Taalibaan baad ka hadlaysay, bal isweydii, Taalibaan yaa abuuray? Taalibaan asalkeedii waxaa abuuray ay ku timid markii Raashiyaanku ay kusoo duuleen Afghanistan. America ayaa Taalibaan abuurtay. Haddana mar labaad Taalibaantii abuurtay ayaa haddana mar labaad Maraykanka haddana ay isleynayaan. Markaas bal isweydii, wax walba, fidno walba iyaga iyo Maraykanka ayaa bilaabaya. Marka anu saasaan runta u sheegaa, mar walba xaqiiqda saasaan uga hadlayaa. Xataa berigii 2001dii guryihii mataanaha la qarxiyey, waxaan ahaa intaan ogahay qofkii ugu horreeyey ee intuu Australia tagay oo khudbad public ah oo la wada arkayo intuu jeediyey dadka fagaaraha hortoodii ka yidhi: "Anigoo ah Dr. Zakir Naik, waxa aan ahay asal raac, waxaan ahay xagjir, waxaana aaminsanahay George W Bush inuu yahay argagixiyaha ugu weyn." Bal qiyaas marka intaa wixii ka dambeysay wararkii oo dhan baan warka madaxooda ayaan kusoo baxay oo layidhi Dr. Zakir baa wuxuu yidhi waxaan ahay asal raac baan ahay argagixiye, George Bushna wuxuu ku tilmaamay argagixiyo. Markaa walaal, waxaad fahantaa mar walba inaan anagu horta aan runta ka hadalno oona xaqiiqdu waxay tahay aanu sheegno. Xataa waxaan xasuustaa waqtiyadaas maraan London aan khudbad ka jeedinayo, khudbad argagixisnimada ku saabsan, ayaa markii hadalka u dhammaaday, hadalkii intuu wiil dhalinyari aada ugu begi buu yidhi: "George Bushow dhimo, George Bushow dhimo," buu yidhi. Laakiin dabcan arrintaas anagu ma sameyno mana faafino. Tusaale ahaan, waqtiga Rasuulka sal slam waxaa jiray laba qof oo islaamka aada cadow ugu ahaa. Labadoodana waxaa la wada odhan jiray markaa Cumar baa la wada odhan jiray. Markaas ayuu Rasuulka sal slam Ilaahay baryay oo yidhi: "Ilaahayow, labadaa Cumar midkood, midka aad jeceshahay, Ilaahow islaamnimada ku qawee." Ducadii Rasuulka sal slam waa la aqbalay oo labadii Cumar, Cumar bin Khadaab ayay ducadii ku dhacday oo islaamay. Sidaa darteed aniguna hadda waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hanuuniyo George Bush. Marka waxaad fahantaa, anigu mar walba waan hadli karaa, runtaan sheegi karaa, laakiin hanuunka iyo qofka inuu hanuuno anigu ma hayo. Aniguna markaa dadka inaan dilo iyo inay dhintaan ma doonayo. Dabcan wax faa'iida ana ma leh. Qof walbana waxaan la jeclahay inuu islaamnimada u aqbalo. Marka walaa saasoo kale insha Allah waxaan rajaynaya adigana inuu maalin uun Ilaahay uu qalbigaaga uu furo oo islaamnimada uu Ilaahay u furo.
Waxaadna fahantaa marka haddii aad dadaasho ood xaqa si niyad leh aad u raadiso inuu Ilaahay kusoo hanuuninayo, qalbigaagana uu islaamnimada markaa u furayo. Haddiise markaa adiga aadan daacad ahayn, dadaalaynin, dadaal aanan samaynaynin, qalbigaaga islaamnimada uma furmayso. Hataa dabcan bal dadka u fiirso, qaar su-aasha waxay ii weydiiyaan inay su-aal uun iska su-aal uun. Dadka qaarna dadka waxay su-aasha u weydiiyaan inay daacad ka tahay, qalbigooda ayay su-aashaasi ka soo go'day, inay xaqiiqada si dhaba u ogaadaan ayay doonayaan. Marka walaal, adigaan su-aal ku weydiinayaa. Hadda khudbad baan jeediyey, hadallo badan baan ku hadlay, wixii aan lahaa ma igu waafaqsan tahay mise iguma waafaqsanid? Wuxuu yidhi, haa, waan ku waafaqsanahay, laakiin Dr. Zakir baa yidhi, ma Hinduu baa tahay? Wuxuu yidhi, may, waxaan ahay mulxid. Wuxuuna si raacay, waxaan maqlay inaad mulxidiinta aad ka hesho. Markaasuu Dr. Zakir yidhi, okay walaal, maadaamaad mulxid tahay, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad horta inaan kuu hambaliyeeyo. Wuxuu yidhi, sabab waan kuu hambalyeynaa? Dr. Zakir baa yidhi, haa, waan kuu hambalyeynayaa, sababtoo ah dad badan oo hadda diimaha kala duwan haystaa, sababta ay diintaas u haystaan waxa weeye sababtoo ah diintaas aabii baa haysan jiray, isaguna saas ayuu diintaa ku haystaa. Qof tusaale ahaan, qofkani waa Hinduu sababtoo ah aabii baa Hinduu ahaa, kani waa Kristan sababtoo ah aabii baa Kristan ahaa. Adigu laakiin waad fikiraysaa. Marka hadda u malayn inuu aabbaha uu mulxid ahaa. Aabbaha mulxid buu ahaa? Wuxuu yidhi, may. Haa, okay. Haddaba adigu waad fikiraysaayo, waxaad ku qanci weyday aabbahaa Ilaahay uu aaminsanaa ayaad ilaahnimo ugu qanci weyday. Taasina waa markaa sababta aan kugu hambalyeynayo, sababtaa waxaa tidhi shahaadada islaamka lagu soo galo qaybta ugu horeysa oo ah laa ilaaha, ilaah ma jiro, intaas ayaa tidhi. Waxaan rajeynaya insha Allahu inaan kuu caddeeyo hadda ila Allahu, alla mooye. Marka hadda waxay ka dhigan tahay qayb ahaan muslim baa tahay, maadaama shahaadadii qaybteedii hore aad qirtay. Marka islaamnimadii qayb baad ka soo gashay, qaybtii kale ayaa kuu dhiman. Qaybtaa kalena waxaan rajeynayaa inaan ka dhaadhiciyo. Marka hadda dadka kale ee tusaalahaan Hinduuga ah, Kiristanka ah, marka hore waxaa laiga baahan yahay inaan u soo caddeeyo Ilaaha uu aaminsan yahay inuusan horta ilaah ahayn, kadib haddana aan u caddeeyo Ilaaha dhabta ah. Marka laba shaqaa layga baahnaa adi, laakiin hadda maadaama aan kula hadlayo oodan shaqadaa hore ee layga baahnaa inaan qabto adaaba iisii dhammaystiro ee waa diiday, halka hal shaqo unbaa markaa layga baahan yahay inaan ku dhammaystiro. Marka waxaad ka soo qaadaa tusaalahaan waxaa lagu hor keenay qalab, qalabkaas oo cid bini aadam ahi aysan arag, qalab cusub ah, weligeed cidna uusan arag. Markaa qalabkii baa lagu keenay. Marka waxaa lagu weydiiye oo lagu yidhi, qalabkan cusub eena cidi horey u arag waa kuma qofka ugu horreeya ee qalabkan kuu sheegi karaya, kuu sharixi karayaa? Wuxuu yidhi, haa, qalabkaas qofkii sameeyey unbaa ii sharixi kara. Dr. baa yidhi, haa, sax, qalabkaas markaa qofkii ugu horreeyey ee sameeyey ayaa kuu sheegi karaya, kuu sharixi karaya, kuu faahfaahin karaya qalabkan waxa uu yahay, waxa uu qabto, waxyaabuu ka kooban yahay. Haddaba su-aal kale aan ku weydiinayaa, adduunkani sideebuu ku yimid ama adduunkani qaabkeebuu ku abuurmay? Wuxuu yidhi, haa, waan garanaya inaad Big Bang iyo waxyaabaha aad sheegayso. Dr. baa yidhi, mey, waxaan sheegi doonay waxyaabahaas ay sheegin, laakiin su-aal kooban ku weydiinayaa uun. Mulxidka yidhi, haa, dabcan waan maqlay hadalkan aad sheegayso, sababtoo ah aad baan kuu daawadaa oo 2 isbuuc ka hor baan hadda hadalkan aad sheegayso iyo waxyaabaha aad ka hadlaysa aan dhageystay. Dr. baa yidhi, okay, hadday saas tahay marka waxay ka dhigan tahay waad og tahay adduunku qaabkii uu ku yimid, qaabkuu ku abuurmay, Big Bangka inuu Qur-aanku ka sii warramay. Sidoo kale waad ogtahay hadda oo waad ka wareysaa adduunku inuu awal hore aynaan ogeyn inuu, waxaan u malayn jiray inuu fidsan yahay, laakiin uu Qur-aanku soo sheegay inuu wareegsan yahay, taasoo beri dhoweyd ogaanay. Sidaa darteed waxyaabahaas oo dhan, xataa waxyaaba fara badan oo biology ku saabsan, waxyaabahaas oo dhan, waxaas oo dhan markaa yaa awood u leh markaa inuu Qur-aanka ku dhex sheego? Marka dabcan haddaad hadalkayga aad horey u dhageysatay, su-aashan aan ku weydiinayna jawaabteeda waad garanaysaa bay ka dhigan tahay. Sidaa darteed waa isla jawaabtii hore ood bixisay uun. Waxyaabahaas oo dhan yaa Qur-aanka ku sheegay? Wuxuu yidhi, abuuraha. Marka walaal, abuuraha aad sheegayso ee waxyaabaha Qur-aanka ku sheegay, annagu haddaan muslimiinahay waxaan ugu yeedhnaa Allah. Sidaa darteed haddaad sidaa u garanayso oo abuuraha uu yahay, anaguna aanu Ilaah ugu yeedhno, adduunka dhan waxaan dhan wada abuuray, Qur-aankana waa macluumaadkan oo dhan aysan cid kale ogaan lahayn ku sheegay, ma aaminsan tahay hadda? Wuxuu yidhi, horta hadda imika laba shay baa jira oo iminkana waxaa u baahan in laga doodo, ma Ilaahay mise sayniska? Dr. baa yidhi, anu labadaba waan aaminsanahay, waxaan ahay arday sayniska barta, sidoo kale Ilaahayna waan aaminsanahay. Markaa walaal, balo fiirso, hadda su-aal toosa ayaan ku weydiinaya oo waxaan ku leeyahay, haddii hadda aad aaminsan tahay abuurahaas inuu jiro, maxaadan u doonaynin markaa inaad aqbasho isaga? Maxaadan u doonaynin? Markaa balo fiirso, eeg, hadda su-aal toosaan ku weydiinaya. Hadda adigu markii hore su-aal argagixisada ku saabsan baad weydiisay, 30,000 oo qofa meesha fadhiya oo markhaati ka ah, toos baad ii weydiisay, toos baan kugu jawaabay. Aniguna hadda su-aal cad baan si toosa ku weydiinaya, si toosa iigu jawaab, ha ilaa laamino, meelo kale ha ii gelina, si cad iigu jawaab.
Mulxidku yidhi, abuuraha aad sheegayso hadda anuma aaminsani, laakiin inaan markaan ku lahaa abuuraha inaan adi su-aashaad weydiiso inaan kugu madadaaliyo baan doonayey. Doctorkii baa yidhi, may walaal, may, hadda anu halkan uma imanin, stagekan iyo fagaarahan isuguma keen yeedhin inaan ismadadaalino uun, maynaan isugu imanin meesha. U fiirso, anu hadda maanaa kaa codsaday intaad isoo hor istaagto inaad imadadaaliso, laakiin anu markii su-aal cad baan ku weydiiyey. Waxaan ku idhi markaa yaa qoray abuuraha baa tidhi, jawaab cad baad isiisay. Marka walaal, hadda waxay ila muuqataa inaadan daacad ahayn. Adu tusaale ahaan markaa su-aal weydiiso si daacada oo qalbiga kasoo go'day waan kuuga jawaabayey adi, laakiin markaan su-aal ku weydiiyo si daacada oo qalbiga kasoo go'day iguma jawaabaysid. Marka hadda maxaa kugu kalifay oo maxaa kugu sababay intaan su-aal ku weydiiyo ood iiga jawaabtay, haddana su-aal kale aan ku weydiiyey aad dhahdo su-aashii hore aan kaaga jawaabayay waan ku madadaalinaya uun, dhab igama ahayn? Maxaa kugu kalifay? Mulxidku yidhi, okay, haddaba bal haddii aan dhaho waxa uu ahaa abuuraha ayuu ahaa haddii aan dhahaba, markaa bal ka waran haddii aan dhaho waxa aan ku waafaqay oon raacay uun Ilaahay abuuray waxyaabaha halkaa ku qoran. Marka hadda Ilaaha abuuray, marka intaa qur-aanka ku qoran aad sheegaysa uun hadda ilaa lix shay meelahaasaad yaad sheegaysay, laakiin noloshu lixdaa shay aad ii sheegtay uun ma aha, way ka ballaaran tahay. Zakir baa yidhi, okay, waa mahadsan tahay, su-aal wanaagsan, laakiin hadda waxa uu leeyahay inuu aaminsan yahay markaa abuuraha, laakiin haddana wax walbaaba halkaa kuma qora. Laakiin walaal, waxaan ku sheegaya, waxaad ogaataa kitaabkan qur-aanka ahi ma aha buug ka waramaya sayniska oo buug sayniseed ma aha, laakiin waa buug ay aayado ay ku qoran yihiin. Marka horta waxaad u fahantaa markaa qur-aankani inuu aayadaha ka kooban yahay. Qur-aankuna uu ka kooban yahay in ka badan 6000 oo aayadood. 6000 oo aayadoodna 1000 ka mid ihi waxay ka waramaan markaa waxyaabo saynisa. Marka waxaad u fahantaa horta buuggan inuusan ahayn buug saynis loogu talagalay oo laba loo geey laba inay afar tahay buuggan kama soo helaysid iyo kitaabka qur-aanka kama soo helaysid. Laakiin qur-aanka markaa quruxda ku jirta waxa weeye waxa qur-aanka ku qoran waqtigii uu qur-aanku uu soo degayey innaga iyo dadku ma aynaan ogeyn, dhowaan ayaynu ogaanay. Sidaa darteed waxyaabo iyo macluumaad aan waqtigaa hore la ogeyn maadaama qur-aanka kasii warramaya, waxay ka dhigan tahay qur-aankan Ilaahay baa soo dejiyey. Marka walaal, horta ha khalad fahmin oo qur-aanka ha u fahmin inuu buug saynis yahay oo wax walbo saynis in laga helayo ha u fahmin. Laakiin markaan anugu waxyaabaha sayniska aan sheegayo, wuxuu markaa kitaabka qur-aanka u caddeyn u noqonayaa oo saynisyahanada uu u caddeynayaa in kitaabkani uu yahay kitaab xagga Rabbi ka soo degay. Sidaa darteed haddii aad doonayso hadda inaad beeniso oo qur-aanka beeniso, waa inaad wax khalad aad qur-aanka aad kasoo dhex saartaa. Waayo qur-aanku waxa uu leeyahay Suuratu Nisaa, suuradda afraad, aayadda 82aad, haddii kitaabka qur-aankii uu ka iman lahaa meel aan xagga Ilaahay ahayn, haddii uu ka iman lahaa, waxaad ku arki lahaydeen iskhilaaf badan iyo khaladaad badan oo iska hor imanaya yaad ku arki lahaydeen. Taasina waa sababta markaa dadka gaalada ah een qur-aanka aaminsanan aanu ugu carin aan dhahno carbal wakaasa wax khalada qur-aanka iyaga ka soo saara. Sidaa darteed haddii aad ii caddayso hadda kitaabka qur-aanka inuu khaldan yahay, haddaad ii caddayso waan iskaga tegayaa. Haddiise aad caddayn kari weydo inuu khaldan yahay ood aragto, inaguna wada aragno inuu saxan yahay, waxaa lagaga baahan yahay inaad igu soo birto ood adiguna aad qaadato. Mulxidku yidhi, okay, horta bal qur-aanku waa imise jir? Runtii ma garanayo waa imise sanuu jiraa. Dr. Zakir baa yidhi, qur-aanku waa ku dhowaad 14 qarni jir. Mulxidka baa yidhi, okay, bini aadamku imise sano ayay adduunyadan joogeen? Dr. Zakir baa yidhi, bini aadamku malaayiin sano ayay adduunyada joogeen. Mulxidka yidhi, okay, haddaba maxay tahay sababta? Runtiina hay qaadan inaan kuga carinayo, laakiin su-aalun bay iga tahay, maxay tahay markaa sababtaa? Waayo marka hore waxaan aaminsanahay horta in kiristaannimadu ay islaamnimada ay ka weyn tahay oo ay ka horreysay. Dr. Zakir baa yidhi, may, may, waad khaldan tahay. Mulxidka yidhi, walle, okay, markaa sidee waxay yihiin markaa? Dr. Zakir ayaa yidhi, islaamku waxa uu jiray ilaa waqtigii bini aadamku adduunyada uu cagta soo dhigay. Marka Nebi Maxamed sal slam waxa uu ahaa ambiyada lasoo diri jiray waqtigii adduunyadan ay bini aadamku cagta soo dhigeen ilaa waqtigeenan. Nebi Maxamed wuxuu ahaa markaa ambiyada faraha badan ee Ilaahay uu soo diri jiray kii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Waxa uuna ahaa markaa rasuushii Ilaahay nebigii ugu dambeeyey. Ku dhowaad 14 qarni ka horna waa uu yimid. Qur-aankuna saasoo kale markaa waa waxyigii ugu dambeeyey ee uu Rabbi soo dejiyo. Oo qur-aanku marka wuxuu inoo sheegayaa Muuse, Ciise inay muslimiin ahaayeen. Islaamnimadu markaa waxay ka dhigan tahay markaa waa nabadgelyo lagu helo qofku markuu Ilaahay u hoggaansamo. Marka waxaad u fahantaa islaamnimadu ilaa waqtigii bani aadamku cagta soo dhigay inay jirtay. Mulxidka yidhi, okay, halkaa waan fahmay hadda. Marka hadda waxaan doonaya inaan ogaado islaamnimadu haddii ay waqtigaasoo dhan intii bani aadamku jirayba ay soo jirtay, qur-aankuna aad saad hadda sheegtay 14 qarni ka hor uu yimid, qur-aanku markaa waqtigaas uun 14 qarni ka hor ahayd, waqtigaa uun muxuu u yimid? Sidoo kale waxaan wax kaa weydiinayaa Darwinian evolution theory ama aragtidan horumarinada bini aadamku soo sameeyeen ee Darwin. Marka Ma aaminsan tahay markaa aragtidaas horumarada biniaadamku ay soo sameynayeen ee daanyeer laga soo bilaabayay ilaa heerkan aynu kasoo gaadhaynay, aragtidaa ma aaminsan tahay, mise waxaad aaminsan tahay in si toosa biniaadamku adduunyada ay u yimaadeen? Dr. Zakir baa yidhi, okay. Walaalkii laba sano bina weydiiyey oo wuxuu yidhi, ma aaminsan tahay aragtida Darwin ee sheegaysa in saynisku caddeeyey in biniaadamku uu kasoo bilaamaday daanyeer? Sidoo kale su-aasha labadiina weydiiyey waxay ahayd, Qur-aanka maxaa waqtiga uu noo soo dejiyey 14 qarni ka hor maxaa loo soo dejiyey? Marka walaal, horta su-aashaa hore haddaan ku saxo, waxaad ogaataa in saynisku horta uusan cadaynin oo uusan xaqiijinin in bani aadamku uu daanyeer kasoo bilaamaday, laakiin arrintaasi keliya waa aragtidii Darwin. Maantana ma arkaysid buug odhanaya xaqiiqanimada evolutionka ama in horumarinada bani aadamka ay soo sameynayeen, laakiin arrintan waa aragti uun, waa aragti la qabo. Xataa Darwinka aad sheegaysa laftiisu isagu waxa uu yidhi aragtidaydan wax ayaa ka dhiman. Haddaad buuggiisa akhrido, khaasatan buuggiisa la yidhahdo Origin of Species, buuggaasna wuxuu sheegayaa in Darwin uu markaa waqtigaa uu markab u raacay meel markii uu marayey xeeba, meesha xeebtaa markii uu marayey waxa uu arkay shimbiro markaa meesha joogay oo afkooda yara dhuuban meel ku garaacaya. Meeshaas markaa af shimbiraha afkoodu marra uu dheeraanayo, marra uu gaabnaanayo. Arrintaa markaa isagoo ka fikir qaadanaya ayaa waxa uu soo bandhigay aragtidii ahayd natural selectionka. Markaas ayuu saaxiibkii Thomas uu warqad u qoray oo uu ku leeyahay, wax caddayna uma hayo aragtidaydan evolutionka, laakiin maadaama ay arrintan i caawisay oo iga caawisay markaa inaan jawaab u helo oon jawaab ka bixiyo waxyaabaha embryologyga ama uurjiifta ku saabsan, maadaama sidaa ii caawisay darteed baan arrintan markaa aan usoo bandhigay. Markaa u fiirso, isaga laftiisu, Darwin laftiisu, xataa evolutionkan caddeyn muusan u haynin. Xataa maanta maadaama saynisku horumaray, evolutionka stageska uu kala marmaray ee la sheegayo maanta markii si toosa loo falanqeeyo oo la eego, waxaa la arkay in waxyaabahan la sheegayo wax xidhiir oo ka dhexeeya aysan jirin. Marka Darwin waxyaaba badan uu sheegay, tusaale ahaan oo kale hadaladiisa kamid a hadaladiisa ay kamidka yihiin in noloshu ay biyo kasoo bilaabantay oo kale, kaasoo kale waan ku waafaqayaa, waayo Qur-aanka ayaa sidaasoo kale sheegaya. Suurat Alambiya, suuradda 21aad, aayadda 30aad oo leh wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin, wax walba oo nool in biyo laga abuuray ayay aayaddaas sheegaysaa. Sidaa darteed Darwin waxyaabo badan uu sheegay oo xaqiiqa way jiraan, laakiin qodobkan ah in bani aadamku intuu isu soo bedbedelay daanyeer asalkiisa ka yimid, arrintaas isagii ayaan xataa wax caddayn u haynin. Arrintaasina arrin xaqiiqa oo jirta ma aha. Xataa saynisyahano badan oo biology ku takhasusay arrintan Darwin gebi ahaanba way diidaan arrintana. Markaa saynisyahanada xataa marka la eego, saynisyahanada inta ugu badan dhammaantood arrintan kuma wada waafaqsana. Waxaase jira qayb yar oo kooban oo layska dayaco oo arrintan ku adkaysanaya, halka saynisyahanada kale dhammaantood siday u badan yihiin inay ku waafaqaan iskaba dhaafe ay beeninayaan xataa. Marka annaguna haddaan muslimiin nahay, waxaan aaminsanahay labadii qof ee adduunyada ugu horreeyey inay Aadam iyo Xawaa ay ahaayeen. Okay, haddaba haddaan su-aashaada labaad u imaado, su-aashaasoo ahayd Qur-aanka maxaa 14 qarni ka hor loo soo dejiyey, intaa waqtigaa ka hor maxaa loo soo dejin waayey? Markaa bal su-aashaas tusaalaan ku siinaya. Tusaalaanaad anigu wiil yar baan leeyahay. Wiilkayga yar ka waran hadduu dhaho, aabo, waxaan doonaya inaan dhaktar noqdo, sidaa darteed iskuul iyo secondary iyo waxyaabahaas aabba hay geynin, keliya si toosa jaamacadda ii gee. Marka anumaan ka yeelayaa, maxaan odhanayaa? May aabba, saas ma aha. Haddaad doonaysa inaad dhaktar noqoto, marka hore iskuulka tag, secondaryga soo qaado, kadib jaamacadda tag. Saasaan u sheegayaa. Saasoo kale markaa Ilaahayna waa cilmi badane, wax walbuu ogyahay. Muddo badan ayuu markaa ambiyo iyo shareecooyin soo dejinayey. Waxuuna markaa uu gartay hadda wakhtigan aynu joogno 14 qarni ka hor wakhtigaas inay ku habboon tahay wakhtigii dadku Qur-aanka fahmi lahaayeen, Qur-aanku ku habboonaa inuu soo dego. Markaas oo 14 qarni ka hore ayaa Qur-aankiina lasoo dejiyey. 14 qarni ka hor ayuu Nebi Maxamed Ilaahay uu soo diray soona dejiyey markaa kitaabka Qur-aanka ah, sida lagu sheegay Qur-aanka Suuratu Maayida, suuradda shanaad, aayadda saddexaad: maanta wakhtigan ayaan idin dhammaystiray diintiinnii, nimcadaydiina aan idin dhammaystiray, islaamnimadana diin ahaan aan idinka raali noqday. U fiirsa markaa, wakhtigaa wixii ka dambeeyey diinta Islaamka iyo shareecada waxna laguma soo dari karayo, waxna lagama qaadi karayo. Markaas Ilaahi subxaana watacaala waxa uu ogaa wakhtiga ugu habboon ee ay tahay wakhtigii Qur-aanka haddeen bani aadam nahay aynu fahmi lahayn, wakhtigiina uu soo dejiyey. Ugu dambeyntiina waxaan kuu rajeynayaa, maadaama tiri khudbadahaaga waan jecelahay oo waan daawadaa, inaad insha Allahu fariinta iyo waxaan aaminsanahay inaad aqbali doonto. Mulxidka yidhi, waxaa laga yaabaa marka dambe soo noqoto inaan aqbalo. Dr. Zakir baa yidhi, waxaad leedahay berri markaa soo noqoto, laakiin berri baan diyaaradda ku qornay oon baxayaaba.